Koonfur Galbeed doorashadii dastuurka may ka gorana 4 sin. 4 sin wali ka badan wal masiiri ee nagadaayan baarlamaanka ma ansaxay kor. Wali imbaahantaa heshiis siyaasadeeda imbaahanta. Haddii baarlamaanka la iska ansaxiisado koro, wali fadal la iska suubsado koro, khayraadka heshiis siyaasadeed mambaada fan. Doorashooyinka heshiis siyaasadeed mambaada fan. Doorashuu arang masiiri ew wala shaleediya ummatu Soomaaliyeed geeka ka heliisantaba doorashadaasu wala liskala rooga isdooradowkaasu tartamowkaasu ma in sheegane maamulka hata jara. Walaalayaalow, hooba korsi iska dhejis wal taraw dadkii shantisin wadankun haysadi siyoo ka baahan isin baraga haytan. Wali isin siinkaha halaawin walaaladaano etinha waliba awoodne hoob isin wali siinka halaawi idaysataano qiratan lan walka halaawi jara inuuna sin afii korno awoodne. May siinka codsadaane korsi jeelan may buu ahaa dhibaatooyinka usisheeni isin bogsantiin Soomaali walaya ka toosu haysanta korsi jeelan anka badan afartii sina mandate-ka Koonfur Galbeed hay dastuurkana ka qornayti. Nidaamkasay oo madaxweynagaas hata xukunka kaga fadheedi may buu ahaa wali haytay 18-kii December 2018 hayti. 18-ka December 2018 oo hataa dareertona wali imbaahangna ka hor doorashada ini laka talada gabagaabadii laka darada doorashadana waqtigaasay doorashada madaxweynaha ang moodne fadaan hoob Ilaahay raalle ka nagada. Marka kolley taasna saasaan arage maadaama un ena dadkii siyaasiyiintii deegaankaas ha ka jeedi saameyn ka lena shakhsiyan ana sida hata la sheegay 2018-dii ha tartami hatan hoob Ilaahay raji oo ka jarta dad badan ana lamad ana roogan sheekha oo maaragna habsiga 4 sin ka dhowaad la kahaay la ka dulmiin usuun naftiis hoob Ilaahay rini an boo rajeen madaxweynahan dad badan ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadaana baagaas eeda muhiim ninka eta mudnaanga nin eta usuuna ka qiib galo una dhon ka qiib galno tartangno lanka Ilaahay ngalafoon meelo ka qaado fadaan hoob Ilaahay raalli ka nagada. Marka ma in sheegane maamulkan usuun in hamiin igee xisaabta ka darsada in maaragna arrintaasay eta arang masiiri e heli siyaasadeed ambaahan hoob walla ka daraw. Hatana maa mal roog waqtiga heli siyaasadeed doodiya la gala fadi mal roog heli doorasho la roog ee tan Koonfur Galbeedna saasa ere. Insha Allahu dadkii xafladun ha gabgaabi iyadaan mahadsanyin may buu ahaa mudunyin maadaama dadka mas'uuliyiinta iyo eyin sidii dadkii oo horey sheeganba dad oo ma aragneeda doorasho tartan oo furan hor i halaal eh iyo ku koyen si oo maaragna dadnimo eh si is ogolaan eh si lamba tabarta e lan tartamay iyo saas ku koyeno laha ka dooradi ee runtii wali eed eed ang mudunyina in maaragne laha dhowaay maaragne la ammaana mudnaantiyo leyn la sii. May wali tartan may buu ahaa hoob la tartama langna rooye langna maaragneeda fursadaasaydi fursadiis managadaas. Saas daraadiya may ballafaday in maaragneeda saa ilbaxnimadaas oo dowlado badan caalamka ee ka hormareen in un ogolaano qaadana lankii fursadda helona ee may la raayis dadkii kale fursaddan helna usuun ha dhowaay sidii nidaamkahay kii fursaddan helna laka helo oo laka guulaysadona usuun maaragne saas oo kale aqbalo maaragne hambalyeeyo ha dhowaayo lafade. Marka runtii mayba may la raayis ha dhowaayay eed iyo eedna maaragne anka faraxsangnaa xafladun iyo saxaafadun una hortaana surun maryaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo lamada guddoon ee agalka sare iyo agalka hoos walisan lenaa ha dhowaada ka faraxsangna eed iyadaan ka faraxsangna raallina keenna doorashadiisan lasan dooradi un hortaba si gaara isbeddel doon hayni ini isbeddel dhii ya dadaal kasta hanka jarni. Marka si gaara oo siinka mahdiyaan si gaara siinka hambalyeeyaan ha dhowaadaasan lena ha dhowaada 100%. Tan kale may ka darsaday wali horta in sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wali lahaa mudane wali ogaadase xaaladun hata la roogo ummato Soomaaliyeed boqolkiiba 95, 99 inka badnaan may buu ahaa iyada aan ka farhayn doorashada waan ka taageersanyin. Madii una fiirini shacab weynaha iyo maaragneeda raayul caamka guud iyada laakiin dhowaaya iyada lakiin taageersanyin. Ilaahay wali kiinka tuugana hilka ada lakiin igmadi mar lamaad ini Ilaahay kiin fududaay.
Adina wali kiin sheegane, koo codsadaane, kii dhiirgiyaane, kii kala taliyaane, sidii dadka Soomaaliyeed ha kiin dhowaayeen Farmaajo ii geeya, Ilaahu Farmaajo noo gobay ninkaga weeln. Taas ya maaragna adina koo codsadaan oo bilaahi raalle ka naga. Tan lamaad may buu ahaa, wali kale koo codsadaane, hadhoayane eed eedanka faraxsangnaa baaga adag ka baagdi oo eh ini lis afi waljaru ogolna ka faraxsangna, laakiin afis eme kooye afis may kooyey markii lanki walla kaleey la xisaabtamo ogolaada inuus walla kaleey madaasa kooye afis. May weeli haddii lanka oo maaragnaada xisaab la kaleey xisaabti uslakalahay n ogolaan iska afiid wali inis aragay lan walba hor lankalahana inis aragay. Saas daraadiya wali dhiyaasee in maaragnaada dad kaleed oo kii hata maaragnaada dhibaatooyinka suubi walka doron suubii doonan oo yoona aaminsan hadhow dambisan walsan afiyaysan kollasin xisaabtan. Marka may fadaane in nagata afiyowka adaka baagdi eedan jeelna ogolna lan walaalkan ee walnoo hadlaa ini afiina raallika ena ogolna, laakiin wali fadaane ini nagata sheekada sidii Rwanda ka dhidi oo kale oo Haiti. We never forget, we forgive, but we never forget it. We forgive, but we will never forget it. Oo macnisha eta hilmaamana, macnaha afiyaana, afiyaana dadkii dembiga galay afiyaana, laakiin weligaana ma hilmaama doon in saas naga to koofadaan. May weli geeka Rwanda wali nagatay taariikh oo caalamka dhan lagu husaay. May ka koyti, laakiin wali ka koytay ini la eri lan kasta oo dembi galay ini xisaabtitis hegga surumo qirada waana ka goomamay. Taasa may sheentay in dadki is ogolaadan wali dhiidhiyan leer unma eraane he waltabi tiigsima la eraan taariikhdan iyo waay aragnimadan iyo ilbaxnimadaanuba tilmaamas inilis afi. Laakiin may koo codsadaane, may fadaane lankii oo maaragneeda dalkun i dadkun dhibaatooyinka gali shantisiin hata laha mari walbadan la galay, dada la dilay, dada ilaa hata la dhibaatay, dada hata hirin, sida Sheekh Mukhtaar oo kale hata la sheegay lanko walaalkane musharax madaxweyne si official en tartamayahay 4 sin wal ku dhow iyo maaragnay habsi ka jara. May fadaane walaagaas dhon in laka xisaabtama markii lankii dhibaato dad enjeysidii dhibaatadiis ogolaadan wali diyaarangana inun afin. Marka taasna adi hoggaankii dalka e adi lakiin igmidi wali koo codsadaane in maaragne lasla xisaabtama lankastana xisaabtis gaadad hooba gaadadon unun wali ogolna lankasta oo walkasta noo galay inuun afiino ogolno. Taas horta adi koo codsadaan codsigaas adiga kiin jeediyaan.